Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geeka beledka Baydhabo kulanka laweeladii wafdi iyo hogaamiyaasi ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki. Kulankii weliba ku qeyb galay xubno ka tirsan golo wasiirada maamulkaas iyoona lunkudaho waaye arrimo ka saabsan abaaro, doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumaryowka dhaqaalaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow iyo faahfaahin ku biyi wala iyo kuwada doobeen ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Marwe Anita Kiki, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee qaabilsan arrimo Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Mrs Niki iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan ugu geysan lahaayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoogga la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay ka soo barakacaan saa ogsoonnahay magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaaday wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd. Midda kale, waxaa laga hadlay amniga iyo sida culeyska ugu jira amniga, khaasatan xiliyadan ay doorashada ay socdaan iyo wixii laga qaban lahaa. Shirkaas guul ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in wax badan laga qaban doono arrimahaas, khaasatan arrimaha abaaraha iyo xaaladda cakiran oo ka socota Dinsoor si wax loo qaban lahaa.
Kulankan iyo geeka weeladeen ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa weliba uu saakabeegmaaye xilli deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed iyo ku jarta abaar daran oo sababtay inta dadka qaar iyo baahi indhamadan, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed ka eedayahaya intii oo ku gaabayeen walku qobadowka ama ungurmadowka dadka abaaro saameeyeen. Simsimadalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.